Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Barnaamijkan waxaynu diiradda ku saaraynaa warbixin xasaasi ah oo uu daabacay wargeeska Faransiiska ka soo baxa ee Le Figaro, taas oo daaha ka qaadaysa khilaaf ka dhex qarxay hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad kadib fashilka qorshe la sheegay in lagu doonayay in lagu rido dowladda Iiraan. Qorshaha ayaa la sheegay inay qayb ka ahayd in la abaabulo kumanaan dagaalyahano Kurdish ah, duqeymo ay Israa'iil ka fuliso gudaha Iiraan iyo kacdoon Iiraan laga abaabulo. Haddaba muxuu ahaa qorshahan? Maxaa fashiliyey? Door nooce ah ayay ku lahaayeen Netanyahu, Trump iyo Erdogan? Maxayse xilka qaadista saraakiisha sare ka sheegaysaa khilaafka ka dhex jira hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad? Arrimahaas ayaan barnaamijkan ku falanqayn doonaa. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Haddaba Maxamed Maxamuud Cade oo soo akhriyey warbixinta wargeeska Faransiiska ee Le Figaro ayaa barnaamijka ila falanqeynaya. Maxamed, maxaa ugu dambeeyey arrimahan?
Le Figaro ayaa waxay cinwaan ka dhigeen ciidamada sirta ee Mossad ayaa waxa ay ku fashilmeen qorshayaal la rabay in xukuumadda Iiraan lagu afgambiyo. Waxaa shaqada laga eriyey mas-uuliyiintii sarsare ee Mossad kadib markii madaxweynaha Maraykanka uu diiday qorshe Israa'iil ay keentay oo dhaliyay dood aad u weyn oo ka dhacday Israa'iil gudaheeda, sida wargeyska Faransiiska ee Le Figaro uu ku warramayo. Mabda ahaan Mossad waxaa lagu yaqaanaa in ay sir ku shaqayso, wax allaale iyo wixii ay samaysan aanay cidna ogaan, laakiin baryahan dambe waxaa ku dhacay fadeexooyin waaweyn marka la fiiriyo in dad badan ay macluumaadka saxaafadda u dusanayaan, daboolkana ka qaadayaan macluumaad aad xasaasi u ah. Markii ay warbaahintu bilowday inay wax badan ka qorto Mossad ayaa waxaa la qaatay go'aan oo uu qaatay ninka madaxda ka ah hay-adda sirdoonka ee Mossad, Roman Gofman, inuu shaqada ka saaro laba mas-uul oo sarsare oo ka hoos shaqaynayay, waxaana dusha loo suray mas-uuliyadda in ay ku guuldaraysteen howlgalladooda looga gol lahaa in dhabaha loogu xaaro in xukunka laga tuuro xukuumadda Iiraan. Sarkaalka koowaad ayaan magaciisa aana la sheegin, hase ahaatee madaxa ciidamada sirta ayuu ahaa, halka midka labaadna uu ahaa madaxa qaybta ee ka shaqaysa Iiraan arrimaheeda, oo howshiisu waxay ahayd baa leeyahay in uu diyaariyo liiska dadka ay suuragalka tahay in Mossad ay khaarijiyaan ee Iiraan gudihiisa ah.
Waa gartay. Marka isla arrimahaas anagoo kusii soconno, muxuu ahaa qorshaha Mossad ee lagu doonayey in lagu rido dowladda Iiraan?
Labadan nin ee mas-uuliyiinta ah ayaa mar horeba ka shaqaynayey qorshe looga gol lahaa in kacdoon looga dhaliyo waddanka Iiraan gudihiisa, waxaana aad la isugu tiirinayey gaar ahaan dadka Kurdiyiinta ee reer Iiraan. Ujeeddaduna waxay ahayd khiyaarkaasi in lagu saleeyo in la meel mariyo in ciidamada Israa'iil ee cirka ay weerara ku qaadaan ciidamada ilaalada kacaanka goobaha ay ku sugan yihiin ee ku teedsan xuduudka u dhexeeya Ciraaq iyo Iiraan ee gobolka Iiraan ee dadka Kurdida ah ku nool yihiin, si loo helo wadiiqo militarigu ay ku talagaleen ilaa iyo 15,000 oo ciidamo Kurdish ah oo Mossad ay tababartay ay ugu dhuuntaan waddanka Iiraan gudihiisa oo ay kasoo galaan koonfurta galbeed, Israa'iilna ay cirka ka taageerto. Hadafkaasi ayaa waxa uu ahaa inay qabsadaan dhowr magaalo, xoreeyaana, islamarkaasna ay abaabulaan dad mucaarada oo dowladda kasoo horjeeda. Waxaana gudaha ku diyaarsanaa ilaa iyo 150,000 oo xubnood oo Kurdi ah oo la rabay ayagoo wada jira in ay ku dhaqaaqaan magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan.
Waa gartay. Waxaa laga hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil, markaa sidoo ayuu ku lug lahaa qorshahan?
Sida warbaahinta Israa'iil laga soo xiganayo, qorshahan oo uu ansixiyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa loo soo bandhigay maamulka Maraykanka si ay ogolaasho looga helo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Bilowgiiba colaadda u dhexaysay dowladda Maraykanka iyo Iiraan iyo Israa'iil ayaa socotay, iyadoo Iiraanna dhinaca kale ay dabayaaqadii bishii February ay bilowday inay isdifaacdo. Netanyahuna waxa uu carabaabay inay suuragal tahay inay xukuumadda Iiraan ay dhici doonto. Hase ahaatee ku talagalkaasi inay xukuumadda dhacdo ayaa waxaa ka dhalanaya baa layidhi natiijo ah inay dadku kacaan, arrintaasna Waa suuroobi weyday.
Waa gartay. Marka maxaa sababay inuu fashilmo qorshihii lagu doonayey in lagu afgembiyo dowladda Iiraan? Maxayse ahayd kaalinta Erdogan?
Sida loogu talagalay qorshahaasi waa u shaqayn waayey. Qorshihii markii la isku dayey in la meel mariyo suuragal waa noqon waayey. Kadibna waxaa loo dusiyey warbaahinta caalamka, gaar ahaan waxaa ka soo horjeestay madaxweynaha waddanka Turkiga Tayyip Erdogan oo mas-uul ka ahaa baa leeyahay in qorshahaasi uu fashilmo. Hogaamiyaha Turkiga ma uusan doonayn in ay guulaystaan Kurdida Iiraan oo ay ku dhiiradaan in ay dhiirogeliyaan Kurdida Turkiga ku nool oo cadaadis badan kala kulmaya dowladda waddanka Turkiga oo muddo dheer ku taamayey in ay madax bannaanaadaan. Hase ahaatee, madaxweynaha Maraykanka ayaa la sheegayaa in madaxweynaha Turkiga uu aad ugu dhow yahay bilihii ugu dambeeyey. Mar kastana madaxweynaha Maraykanka afka kama qaado ammaanta Erdogan. Ciidamada sirta ee waddanka Maraykanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa labadaba shaki weyn ka muujiyey qorshaha Israa'iil ay soo jeedisay, waxayna ku sheegeen in uunan qorshahaasi meelmar noqon karin. Haddii si kale loo dhigo, si rasmi ah ayaa waxaa loogu sheegay qorshahaasi inuu yahay mid aad u fashilmi doona. Kadib madaxweyne Trump ayaa ugu dambeyntii diiday inuu qayb ka noqdo qar iska turnimadaas. Israa'iilna khiyaar kale mayna helin, waxa ay noqotay in ay sii wado duqeyntii xagga cirka ee ka dhanka ah xarumihii ciidamada ilaalada kacaanka ay lahaayeen iyo ciidamada Basiijiska oo hoostaga ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan. Basiijiska waa maleeshiyaad u tababaran sida ciidanka oo kale oo caburiya, sida hadalka loo dhigay, dadka kasoo horjeeda xukuumadda waddanka Iiraan.
Waa gartay. Marka maxay khubarada Israa'iil ka yiraahdeen qorshaha hay-adda sirdoonka Mossad?
Dadka lafagura arrimaha siyaasadda ee waddanka Israa'iil ayaa aaminsan mashruucaasi inuu ahaa mid fashilmaya markii uu bilaabanayaba, maxaa yeelay Mossad ayaa ku tala jirtay in ay ka badbadiso saameynta ay duqeynta xagga cirka Israa'iil qaadayso ay yeelan karto, halka ay yaraysatay inay Iiraan awood u leedahay in cadaadis kasta oo la saaro ay kasoo kabanayso isna difaaci karto. Hase ahaatee, kadib markii baaritaan lagu sameeyey, waxaa caddaatay in dad badan oo lafagura arrimaha siyaasadda ay cambaareeyeen ee ogolaashaha iyo qorsheynta ay labadan mas-uul ciidanka sirta Mossad ka tirsan ay ka shaqeeyeen, kadibna shaqada looga eriyey. Waxaan loo tixgelinayaa nimankaasi in laga dhiganayey in eedda lasaga reebo, waxaana cad in shaqa ka eridooda, shaqada in laga eriyo, ay u muuqato in laga baaqsanayo in ra-iisul wasaaraha mas-uuliyadda korka laga saaro, halka Mossad ay si toosa ay u hoos timaado ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Warbaahinta ayaa aad waxaa uga go'an in ay dadka xusuusiso howlgalladii la abaabulay oo uu qayb ka ahaa Benjamin Netanyahu oo uuna ansixiyey sidii loo meelmarin lahaa. Hase ahaatee, wuxuu isku dayayaa, wuxuu xataa isku dayey inuu ka dhaadhiciyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump sidii qorshahaas loo meelmarin lahaa. Ben Caspit oo ah nin ka tirsan lafagurayaasha wargeyska la yirahdo Maariv ayaa sheegay cid kasta oo mas-uuliyadda sare lahayd 100% waxaa guuldaraystay hawshii lagu talagalay, mas-uuliyaddana waxay ahayd inay cid raacdo. Waxaadna moodaa in korka laga saaray saraakiishii hoose hoose oo ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiintii sare laga leexday. Dhanka kale, cidina ma rabto hadda ka bacdi in fikrado waaweyn ay keenaan, maxaa yeelay waxaa dhici doona in ayaga laftirkooda ay noqoto inay shaqada ku waayaan haddii qorshaha ay keenaan uu shaqayn waayo. Madaxa ciidamada Mossad Roman Gofman oo xilka la wareegay bishii Juun ayaa hadda waxaad moodaa in xaalad adag ay kusoo food yeelatay, lagana fakerayo sidii shaqada looga eryi lahaa. Saraakiisha Mossad ayaa aad waxaa looga soo xiganayaa warbaahinta Israa'iil, iyagoo sheegaya in uu ahaa ninka hawsha u qaabilsan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, nin hore uga tirsanaan jiray, nin hore u ahaan jiray mas-uul ka tirsan xafiiska Netanyahu.
ayaa waxa uu sheegayaa in waxaa la sheegayaa inuuna khibrad badan lahayn oo la xiriirta xagga ciidamada sirta, laakiin waxaad moodaa booskaasi madaxtinimada Mossad in asaga loo rabo. Hase ahaatee dad badan ayaa kasoo horjeeda. Waxaadna moodaa in ninkaasi uu shaqada ku helay oo keliya in uu ku dhow yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu.
Waa gartay. Marka Netanyahu ma wuxuu doonayaa inuu gacanta ku dhigo hay-adaha ammaanka Israa'iil?
Netanyahu ayaa waxa uu magacaabay baa laleeyahay mas-uul la yidhaahdo David Zini oo aad ugu dhow Netanyahu laftirkiisa si uu madaxa uga noqdo ciidamada sirta gudaha ee Shin Bet loo yaqaano. Magacaabista noocan oo kale ah ayaa waxay dhalisay in laisku qabqabsado, sababtoo ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa lagu eedeynayaa in uu raadinayo in uu gacanta ku dhigo dhammaan hay-adaha amniga ee Israa'iil si uu u dhiso ama isugu weegaaro dad uu asaga aaminsan yahay oo daacad u ah, maadaama uu isu diyaarinayo doorasho la filayo inay dhacdo dhowaan.
Waa gartay Maxamed, ugu dambeyntii maxaa laga fahmi karaa marka fashilkan iyo sidoo kale doorka Erdogan uu ku lahaa?
Fashilkan ku yimid ciidamada sirta ee Israa'iil ee Mossad maaha kii ugu horreeyey. Waxa ay ku fashilmeen in ay kashifaan dagaalkii ay Xamaas qaadeen Oktoobar 7deedii, oo ilaa ayaa haddeertan laisku hayshaystaa oo la diidan yahay in baaritaan lagu sameeyo sababihii keenay iyo ciddii ka dambeysay, welina guddiyadii ay baaritaan wadaan. Fashilkan labaad ee kusoo beegmana waxa weeye in dagaalkii 12-ka maalmood ahaa ee dhacay 2025-kii bishii Juun in lagu tilmaamay in ay u suurowday in ay soo bixiyaan dad mudaaharaadayay January isla sanadkaasi. Hase ahaatee in ay ka badbadiyeen macluumaadka in xukuumadda Iiraan ay dhici karto, fashil weyn ay ka timid, haddana ay qiimo weyn ugu fadhiisanayso oo mas-uuliyiin waaweyn la eryo. Erdogan ma rabo mucaaradka muddada dheer ee waddanka Turkiga ee Kurdiyiinta ee hadda uu heshiiska la galay sida PKK oo kale in ay ka shidaal qaataan Kurdiyiinta Iiraan oo lagu tababarayey laguna qalabeynayay waddanka Ciraaq gudihiisa inay qayb ka noqdaan dagaalka waddanka Iiraan, in ay ka shidaal qaataan oo ay bilaabato in haddii ay qayb ka noqdaan dagaalkaasi oo xukuumadda Iiraan ay rido, in kuwa Kurdiyiinta ee ka soo horjeeda isagana ay ku dhiiradaan inay xukuumadda la dagaalamaan si ay dowlad u dhistaan. Waad ogtahay qowmiyadda Kurdiyiinta afar dal ayay u qaybsan yihiin: Iiraan, Ciraaq, Suuriya iyo Turkiga. Haddii mid ka mida ay xorowdo oo Maraykanku wada shaqayn la sameeyo, waad ogtahay Ciraaq waa gobol madax bannaan oo ka tirsan waddanka Iiraan, waddanka Ciraaq. Suuriyana waad ogtahay waa waddan uu dagaal muddo dheer ka socday. Maraykanka ayay hadda garab u yihiin oo la joogaan gobolladooda jooga. Turkigu waxa ay dareemeen in khatar weyn ay meeshaasi kasoo food leedahay, wuxuuna ka dhaadhiciyey dowladda Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaheeda, in uunan Kurdida oo la og yahay inay dad dagaalyahana oo khatar yihiin uunan qalabaynin, qaybna ka dhigin in ay dagaalka Iiraan lug ku yeeshaan.
Waa gartay, waa yahay, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordho. Daawadayaal, aad baa uga mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Inta ayaa barnaamijkani caawa kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa inaga xasuusinaa, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraha kala duwan internetka aanu ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.